Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo aada xasaasi u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo cusub oo kubeel ah ku diyaarsaday Muqdisho iyo shakhsiyaad loo xilsaaray oo xubnaha mucaaradka ka mid ah in ay toogtaan. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka u calaamadsan Xasan Sheekh Maxamuud in uu nafta dhaafiyo. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo arrin xasaasi ah ka hadlay oo ku saabsan xaaladda haatan dalka uu ku sugan yahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dil in uu ku fuliyo madaxda mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay kaga hadleen xilli goor sii horreysay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya uu u hanjabay mucaaradka. Waan idiin soo gudbin doonaa waxa ay ka dhaheen iyo jawaabta ay ka bixiyeen mucaaradka. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii uu ciidan aad u xooggan ka dalbaday Xasan Sheekh. Ciidamadaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulay gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee saaxiibayaal, si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu diyaarinayay ciidamo aad u hubaysan oo isaga ku beel ah. Annaga warkan aan sheegayno ma aha war aan iska sheegayno, halka aan kasoo xiganay waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamadan waxaan xogta ku haynaa in horta gebi ahaanba wuxuu bedelay Xasan Sheekh saraakiishii waayo aragga ahayd ee muddada dheer kasoo shaqeynaysay arrimaha ammaanka. Gebi ahaantood wuu bedelay. Wuxuu ku bedelay, saan xogta ku hayno, dad markii hore shacab iska ahaa yuu saraakiil ka dhigay oo isaga beeshiisa. Arrintan wuxuu uga gol leeyahay, saan xogta ku hayno, in ay u fuliyaan qorshaha uu leeyahay, yacni qorshaha Xasan Sheekh uu leeyahay si toosa inay u fuliyaan, sababtoo ah xubnaha mucaaradka ah haddii la weeraro oo saraakiishii dowladda loo adeegsado, waxaa suurtagala inay qaarkood diidaan. Waa saraakiil muddo dheer kusoo jiray arrimaha ciidamada, sharciyada fahansan, waxay ka hor imaan karaan amarada kor uga yimaada, sababtoo ah niman la gaadi kara maaha. Waxay og yihiin Xasan Sheekh inuu madaxweyneedkiisii dhammaaday, madaxweyne kale imaan doono. Sidaas darteed ma rabaan inay wejiga iska hadleeyaan, nidaamkooda shaqo keliya ayay ilaashanayaan, amar diidda ayay samaynayaan. Marka sifa Xasan Sheekh taasi aysan ugu dhicinba oo wax uga ka hor yimaada amaradiisa uu waayo, iyo dad iska shacab iska ahaa oo guryahooda fadhiyay saraakiil kasoo dhigtay. Dadkan uu saraakiisha ka dhiganayo ma aha saraakiil, ma aha dad yacni shaqooyinkan yaqaana ma aha. Iyaga marka hadhow waxay u fududeynayaan in amaradiisa ay fulaan, meeshuu weerar weerara uu dhaho ay weeraraan, ay galaan, sababta ma yaqaanaan baxeerkii ciidanka iyo shuruucdiisii ma garanayaan. Marka arrimahaasuu uga gol leeyahay. Sirtan waxaa bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, yaa si cad u sheegay in Xasan Sheekh saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii u dambeeyey, saraakiishii dhammayd uu xilka ka qaaday ee ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, wuxuuna ku bedelay saraakiil cusub oo isaga qoyskiisa ah. Sidaas waxaa bartiisa Facebooka ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogtan inaga waan sii heynay oo wararkeena hore waad ka helaysaa in saraakiishii ciidamada la bedelay, ciidamadii baraha control joogta la bedelay oo Xasan Sheekh uu ku bedeshay ciidamo cusub oo ugu talagalay in markaasi uu ku adeegto. Haddaba dhammaan arrimahan oo dhan waxa ay keenayaan in mucaaradka cabsida ay kusii badato iyo walaaca ay markii horeba qabeen. Muqdisho waxaa lagu ballamay banaanbaxyo waaweyn, saan xogta ku helno, mucaaradkuna ay ku dhawaaqeen maalmaha ina soo aadan. Muqdisho waxay geli doontaa marxalad aad u cakiran. Banaanbaxyadaas dib ma u dhici doonaan waa su'aal kale, sababtoo ah xogo ina soo gaaray oo warbaahinta Durdurka ay heshay waxay tilmaamayaan in wadahadallada ay isbuucyada soo socda mar kale dib u bilaaban doonaan, yani wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka ee dhowaan fashilmaya xindaabka Xalana ka socday. Haddii wadahadalladaas ay dib u furmaan, waxaa suurtagal ah mucaaradka haddana inay mar kale dib banaanbaxooda ay dib ugu dhigaan. Xasan Sheekh isaga mar walbaba in banaanbaxa uu dib u dhaco isaga fursad ayay u tahay. Weliba waxaan xogta ku helnaa in si gaar ah uu isaga yacni uga shaqeeyo barnaamijkaas oo uu wadahadal codsado. Markuu wadahadal codsadana waxa uu biyo qabow ku shubayaa damacii markaasi mucaaradka ee ahaa in ay sameeyaan dibadbaxyo waaweyn.
Oo Xasan Sheekh iyo muddo kororsigiisa markaa looga soo horjeedo. Hadda xaaladdu meel waxay maraysaa aad u khatar badan, dil ayay sheekada gaartay. Wasiirkii gaashaandhigga waa tuu shalay uu ku hanjabay in mucaaradka ay ahayd in la toogto oo la laayo. Waxa uu ku tilmaamay in ay weerar markaasi ku qaadeen saldhig ciidan. Dhinaca kale, mucaaradka war ayay arrintaa ka soo saareen, weliba si adag ay uga hadleen, waxayna sheegeen in hadalkii Fiqi aysan u qaadan doonin qof iska hadlay oo keliya. Waxay sheegeen hadalkaas in uu ku matalo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, waa sidaa hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in hanjabaadaasi ay dhab u qaadan doonaan, islamarkaana wixii arrintaas ama mas-uuliyaddii wixii hadalkaas wixii mas-uuliyadda ay ka dhasho in Xasan Sheekh isaga ay saaran tahay. Waxay sidoo kale u direen fariin oo ay leeyihiin hanjabaad iyo caburin xukunka kuma sii joogi kartid. Maalmo kooban, maalmaha waa dhammaadeen, maalmo kooban oo filada lagaaga soo saaro ayaa dhiman, waana lagaa soo saaraya, ayay markaasi ku hanjabeen mucaaradka. Hadda waxaa muuqata in biraha lasu afeysanayo oo xol laisu reebo. Weliba dhinacyada saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado culus ayay hawada isu mariyeen. Hanjabaadahaas waxaan xogta ku haynaa in ay ka dhalan karaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, sababtoo ah maadaama mar sii horreysayba Xasan Sheekh uu bilaabay diyaargarow ciidan oo ciidamada kuwa markaasi kubeela isaga uu soo aruursaday. Mucaaradka laftirkooda ciidamo way haystaan, weliba kuwo kalena way sugayaan oo yacni dhanka furimaha inay uga soo baxaan. Wixii kusoo kordho xaaladda Muqdisho iyo hanjabaadaha labada dhinac isweydaarsanayaan, wararkiina xiga ayaad ku daawan doontaan. Haatanna Baydhabo, ninkii Aadan Madoobe ahaa cabsi xooggan ayaa soo wajahday, aad ayuu yani u walwalsan yahay. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa ku hareereysan, xilli Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in Baydhabo laftirkeeda uu tegi doono oo uu ku wajahan yahay. Ma awood ciidan buu ku tegi doonaa, ma si kale ku tegi doonaa, lama oga. Aadan Madoobe ciidamo ayuu soo dalbaday oo Xasan Sheekh uu ka dalbaday ciidamo aad u badan, kuwaasoo ilaa shalay diyaarado lagu daabulayay oo magaalada Baydhabo laga dejiyey. Waxaan xogta ku haynaa ciidamadaas in Aadan Madoobe uu soo dalbaday si ay uga difaacaan weerar uga yimaado ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee waqti xaadirkan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Baydhabo duleedkeeda maadaama ciidamo aad u xooggan ay joogaan oo daraawiishtii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ah, Aadan Madoobe aad ayuu u walwalsan yahay, wuxuuna ku cabsi qabaa marka doorashadiisa ay bilaabato in magaalada dagaal uu ka bilowdo. In dagaal ku socdana doorasho ma geli karo sida caadiga ah. Xaaladda Baydhabana halkaasay maraysaa, cabsi xooggan ayaa taagan. Dowladdana weli waxay ka cabsi qabtaa Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxa uu ku hanjabay inuu Baydhabo qabsan doono. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.